Frau, die aus Somalia geflogen ist.
Waa Baarlamaanka Jarmalka. Dooda ugu weyn ee baarlamaanka Jarmalka asbuucan miiska saarneed waxay ahayd Soomaalida. Sii ninkan Soomaalida qaabka u aqriyaa cajiib ah. Wuxuu ku leeyahay wax shanta Soomaaliyeed la yiraahdaa jiro, laakiin tan maba ka soo kabsanaynaba. War Faaraxo, maxaa ku qalday walaalo? Gabdhahaga Soomaaliyeed iyo xaliimooyinkaaga ma isaga dhex Soomaaliya? Youtuberadii imaanayay khasaaradii keenay waa kuwaana.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, €50 oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, sonosho wanaagsan, maalin habeen duur casar maqshatul boota wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii Soomaali ku saabsanaa update idinka dabageyn jiray, barnaamijyada cusbaa iyo muuqaalada trendka noqotay, wax walboo Soomaali ku saabsan ilaa ay baarlamaanka Jarmalka ka dhex qadeyseen. Anaa idin wada haddii aan usoo tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aasha soo socoto: ninkan odaygaa aqoon buuxda ma noo leeyahay mise nooma lahan? Markaa programkiisa aad dhegaysatid, wasiir waa noo leeyahay, wuxuu sheegaya waa sax iyo ma ahan? Adaan kaa rabaa leegtira barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Barnaamijyada waa kala horeeyaa. Ninkan odayga ah aan ku bilowno. Wuxuu taagan yahay horta Soomaalida Kenya joogay sujuuga ah iyo kuwa Raskamboni ama Raas Caseyr ama geeska kale joogo shuqul iyo shaqo iskuma lahan, macnaha isma yaqaanaan, xataa mararka qaar isma fahmaan. Laakiin uu ku leeyahay wax waxaa jira ee ilaashadaan oo la yiraahdo shanta Soomaaliyeed wax la yirahdaa jiro koo.
But there is this idea of Somali Weyne, the Greater Somalia. And this is where
Qodobkan u socono qodobkaas maaha. Qodobkan waa qodobka xagga ammaanta ah waaye, waa qodobkan uu nagu ammaanaya waaye. Xagga iska dhig. Pointiga muhiimka u socdaa wuxuu yahay pointigan. Marka wuxuu ku leeyahay iyadoo shanta Soomaaliyeed saas loo yahay baa haddana qofku wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya adduunka o dhan inuu cadow ku yahay. Koo, Soomaaliya aysan ku neeflan u sarreeya waaye. Wuxuu ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay maamulka uu markaas uu ka soo jeedo ama deegaanku ka soo jeedo in deegaanada kaloo dhan ay cadow ku yihiin. Labo, wuxuu aaminsan yahay qabiilka asaga uu ka soo jeedo in qabiilada kaloo dhan ay necab yihiin oo cadow ay ku yihiin. Saddex, waa isla qofkii ah, wuxuu kaloo sii aaminsan yahay buu ku leeyahay familka asaga reerku ka dhashay in qabiilka markii la yidhahdo jifooyinka kale asaga jifadiisa cadow ku yihiin. War familkiisa in ilma adeeradiis iyo ay familkiisa ka xun yihiin oo cadow ku yihiin, heer ay gaarto in uu aamino walaalkiis inuu ka xun yahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay cuqdad minallaahi oo rabbaani ah oo from A to Z macnaha taxanaa dadkan la kala geliyey. Waana sababta u arkaysid laba isla dhalatay, midna taliya ciidan yahay, midna Arsenal ka soo xabad ridanayo.
Somalia against the world. My clan against Somalia.
Oh.
My family against my clan. My brother and me against my family. And lastly, me against my brother. And that is something I would like also to mention, that I'm convinced there are instances, there are cases where one brother is a soldier in the Somali National Army and his brother is a member of Al-Shabaab.
Wax yar meel yar waxaad ka tuso dhalinyarada meega qaatay TikToka jooga. Ma aragteen weligaa? Ma aragtay nin meeg qaato oo maalinkaa baratay afku ku hadlayay ilaa hadda ku hadlayo? Ma jiro. Sababta ma taqaanaa? Waa barnaamijku sheegaya. Maalin afka Soomaaliyeed buu meeg ku qaadanayaa, maalin afka mataqaanaa maamul buu meeg ku qaadanayaa, maalin af qabiil buu meeg ku qaadanayaa, maalin af jifuu meeg ku qaadanayaa, maalin af famil buu meeg ku qaadanaya. Macnaha waa wuxuu sheegaya. Marka meel walba suspect waa la kala geliyay, waa la kala xirxiray, waa la kala xirxiray saysan laba fiilo isugu xirmin. Macnaha idinkaa marka idin weydiinaya, ninkaan aqoon ma noo leeyahay haddaan Soomaali nahay, mise ninkaan aqoon nooma lahan haddaan Soomaali nahay? Youtuberiskii Soomaaliya imaanaya aan lahaa, war dadkan waxa ay wadaan naga fiiriya, war dadkan waxay wadaan naga kontaroola, faa'iidadeeda maanta helaysaan. Dhalinyartan waxaa la weydiiyey wadan aadan booqan lahayn caalamka sheeg. Dhalinyarta kale waxay dhaheen Iiraan, hebelow aa yar ka mid ah wuxuu yidhi Soomaaliya.
Country would you never want to visit?
Somalia.
And why Somalia?
Waa la sii weydiiyey, intaas loogama harin. Waxaa la yidhi, "Why Soomaaliya?" Wuxuu ku leeyahay From markaan hotelkay ka soo baxo ilaa intaan hotelkay ku noqonayo, intaan magaalada aan shopping garaysanayo, askar ay daba socotuu yidhi.
Heard that if you go to Somalia as a Westerner, you can only go there and stay in. There's like one hotel, and you can't leave it without an armed guard.
Meel ay askar aniga daba socoto waxa waaye dee aan nafisi karin, se ugu noolaana? Waa su-aal waay. Dhalinyartan YouTuberiska imaanaya askarta waardiyeynayso, kaamirooyinka la daba joogay ku qabanayo, resultigii ama natiijada ka dhalata waa tanaa. Wadamo badan oo Laatiinka ha u badnaadaan, wadamo badan oo waxaa jiro dhalinyaro YouTubers markay yimaadaan ama fanaaniin yimaadaan la ilaaliyo oo ciidan la raaciyo, laakiin waa mamnuuc one time inay kaamirad ku qabtaan. Waa inuu kaamirad hortiis ku hayaa. Macnaha waxa gaaysi ciidan socda kaamirad kuma qaban karo tan, laakiinse cid la hadlaysa ma lahan, kaamiradii dadka lagu wada jeedinayo. Had dadku waxay leeyihiin Soomaaliya haddaan dalxiis u tagno, haddee bilow ilaa dhamaa askaraan daba socota, meel askar ina waardiyanaysa u joogi karnaa? Faaraxo walaalo, maxaa ku wareeri wardhiyo? Aniga marka keliya aan isla yaabno ragow waa markaan oo kale. Xariif meeshaan afoorteen ba baxay, timuhuu dabtay, qarashuu isgeliyey, qababababa barnaamij oo buufino la buujinayo Maraykanka caanka uu sii dhex istaagay.
Hello, welcome in. What's your name?
My name is Moha.
Is that?
Moha.
How old are you?
I'm 30 years old.
And what do you do?
I do stand-up comedy and I also own my own business.
Okay, and where are you from?
I'm Somalian originally, East Africa.
Kii maba loogu siminba buufinadii la wada qarxiyey meeshaas. Haddii xaliimooyin kuu taxnaan lahaayeen qalbigaaga cid qalbigaaga ilaalinaysa ma laha. Ani haddaa foorteen baxda aniga niyo shaqayda waay, karbaashkiina waa qaadanaysaan. Waxaa kaaga sii daran labadii xaboo soo hartina introductionkiisii wixiisi markii uu gudagalaaba lasii bujiyey haddana.
So we got some pop balloons. Let's go over there, see why they ended up popping.
Waxaa kaaga sii daran haddana barnaamijkii markii la yiri mikrofoonka war haye ninka maxaa buufinka maxaa timihiisa kama helin.
Maybe the hair. Yeah.
Asaga dhan ba sisi meel lagaa jecel yahay markaa ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tagtaa. Annaga kaftakaan xaliimooyinkaan la kaftamayna intaa run u malaysaan qabay ajnabi naaga ajnabi hor safta ee qacayda kasoo dhaawacaas waa waay.
Da wurde eine Frau, die aus Somalia geflohen ist, beraten. Diese Frau hat Genitalverstümmelung erlebt.
Baarlamaanka Jarmalka mawduucii ugu kululaa ugu weynaa ee lagaga doodayo Soomaalida ku saabsanaa, siiba gabar Soomaaliyeed. Macnaha wuxuu u doodayay si guud markaan dadka luuqadda af Jarmalka ku hadlin, si guud arrimaha sharciyada, siiba dumarka Soomaaliyeed, shucuubta Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, noloshooda iyo sharciyadooda iyo barnaamijkeedu si guud uga doodaya. Qaabkuu ninkan miiska u garaacayo iyo qaabka u taageero u helaya cajiib.
Die so verfolgt wurden, Schutz geben. Und ich glaube, die überwältigende Mehrheit dieses Landes ist es auch. Stoppt diese Axt an der Asylverfahrensberatung. Die Asylverfahrensberatung ist das praktische Instrument auch zur Durchsetzung der Genfer Flüchtlingskonvention in unserem Land. Unsere Menschlichkeit bemisst sich daran, wie
Dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu bogeen ninkan, aad ugu bogeen oo macnaha siiba qaxooti, wixii qaxooti iyo soo galooti oo dhan ninkan aad ugu bogeen qaabka ugu dooday. Waxyaalaha laakiinse la yaabka lahaa waxay ka mid tahay in Soomaalida masraxyadii haddeer siyaasadaha caalamka, baarlamaanada caalamka, magaca Soomaaliya inuu iska waaba iska yaalaaba. Macnaha somehow waa negative, somehow waa positive. Qowmiyadaha qaar iyagoo wadamada ku nool integrationkii doonaan sameeyeen, magacyadooda meelahaas ma gaarin. Sida kalena waa negative oo waa toosh waaye. Macnaha mar walba dad kale waa ka dhex calaamadsanta adiga. Haddii qofkan uu khalad ka dhici adoo Soomaaliya, hadduu khalad kaa dhaco, magacaaga miisaan buu ku yeelayaa. Macnaha maadaama magacaaga dhagaha dad kusoo noqday, nacayb fara badan, xataa cunsuriyiintoo kale hadday arkaan ninkan dhalinyartoo gabar Soomaali baarlamaanka ugu dhex doodayo Jarmalka, inay dumarka Soomaaliya nacayb u qaadana dhici karto kuwa cunsuriyiinta ah. Oo xataa marka adiga waa positive and negative saaran waaye macnaha. Laakiinse Ilaahay ha ku nabad sugo, Ilaahay mataqaanaa ku ammaansadaa lena gabdhaha Soomaaliyeed. Waayahay, aan kusoo gabagabeeyey Marseille, Faransiiska, magaalada Marseille oo magaalo wada gaangis oo cabsi cabsi ah waaye. Soomaali meel aysan ka qadaynayn ma jirto. Fanaan Soomaali leeda hadda fanaaniinta Marseille u shidan ee la xiiseynaya dhalinyartu aad u dhageystaan, fanaan Soomaaliyeed ka mid ah meeshaasuba ka soo baxayba usoo raabkiisi.
Ça c'est naturel, ça vient de la source. C'est pas coupé au MDMA, ça donne le goût, ça t'attend à l'hôtel, obligé tu souffres.
Bal Ilaaha kugu dhaarshay, waa magaalada cadaankaa ka guuray, cabsi cabsi magaala waaye. Marseille waa magaalooyinka aadka waxa waa Yurub looga dambeeya xag gaangiska waaye. Yaanu ku dheeraan, yaanu ku dheeraan. Waayahay, barnaamijkii wixii Soomaali ka cusbaa, xantii Soomaalida ee barnaamijyadii update-ka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan diyaaran comment qurux badan like subscribe. Jaw jaw.